Nolol tii ugu sareysa kasoo baxay ya dhulka nii seexa jira, ma fahanteen? Dhulka reer dulsaarka ahaa ku ahaan jira ani, sida idinka nii horumari lahaa, sida idinka nafteyda dhan aan nii hore, sida idinka maantana heerkaas ay gaarsiiseen, social media ka dhex ooyo, heerkaas ay gaarsiiseen. Intaa ka dhimanaya waa oynaya hal maalin ooyin. Si kasta haddaa ii raaligelisay, ma raali ahaanayo, raali ma ahaanayo, because waa i tusteen sida aniga agtiina ka ahay, waa i tusteen waxaa idinka agtiina ka ahay, waa i tusteen, ma fahanteen? Waaba sheegteenbo, isku raacdeen kulligeena. Xanuunka ay dareensiiseen dhexdiina, idinka dhexdiina xanuunkaasa dareemi doontiin, waa badan. Haddaa daacad ahay, aniga daacad nii ahay, haddaa aniga qalbigayga, wadnahayga aan nii furnaay, hedhe xanuunka anay dareensiiseen waa dareemi doontiin, waa balan. Maanta maalin ahaynana dareem dhexdiina ka heli doontiin, waa balan. Haa, gudoonee TikTok u dhex ooj waa oyna, indhahayga anaa iska leh, anay igu yaalaan indhahayga. Ani cidna ma magacaabin, cidna magaciisa ma sheegin. Ani hal qof magac ma sheegay maanta, may qofna magaciisa ma sheegayo. Calooshayda ku haysanaa, qof kastoo i dulmiya calooshayda ku haysanaa. Laakiin indhahayga anaa iska leh, waa oynaa habeen iyo maalin, a oynaa habeen iyo maalin, a oynaa meeshaan lasoo fadhiisana oyn. Hal maalin waa garaweyseen guddoon waxay niiga samaysa ma jirto. Ficiladeeda keliya ku qanca bis, ficilkeeda. Haddaa wax shaki dareenteen, idinka shaki dareenteen, just ficilka sameynaysa bis ku qanca. Maxay samaysa? Intaas isweydiin leeday bis, maxay samaysa, maxay nii samaysa? Bas intaas isweydiin leedeen. Waxaa dhihi leedeen, maxay nii samaysa guddoon, maxay nii samaysa? Su-aalahaas bis isweydiin laheed, isma weydiinina. Kulligiina isku af tihidiin, isku af kulligiina, isku masqaxa tihidiin, isku ra'yi, isku masqax, isku af. Waxaan ahayna iga dhigteen, ma fahanta? Waxaan ani ahayna iga dhigteen. Anigana jawaabtan isiiye ma taqaaniin, magaciina ma sheegin, mani caynin. Indhahayga ani askale waa ku ooye. Maalin kasta waa oynaa, every second kasto waa oynaa, aan xasuusto waxay igu sameyseen.
Muuqaalkan aad ujeedaan waxaan arkayay baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya, inkastoo aan sii cudur daaranayo oo gabadhan warkeedu dadka qaar markaan weydiiyey oo weliba muuqaalkan baraha bulshada aad u wareejinayay aan waxyar ka wareystay, ay iga shisheegeen xogta wax yacni ku yara saabsan oo kale in gabadhan ay Qamar Suugaani iyo ayada waxyaabo yacni waxaa weeye kulley yacni ma aqaanan waxbaa dhex maray miya, ma Qamar Suugaani bay wax isku yihiin, ma isagaa intuu xiriir la sameeyey, mise dhibaato yacni waxaa weye intuu ku sameeyey, yani waxaa weeye meel cidlaa kaga dhaqaajiyey, kadib ay dadka kusoo joosteen, kulley ma aqaano. Laakiin gabadhan waxaa arkayay muuqaaladii aada la wareejinaya oo laleeyahay Qamar Suugaani waxaan u malaynaynay Ugbaad Aragsan oo keliya inuu ileen waxaa weeye qalbiga ka daciifiyey, uu dhibaateeyey, ileen ummadda Soomaaliyeed qaar qarsoon baa jiraan oo weliba aan laga warqabin oo ninka ragga ah waxaa weeye uu dhibaateeyey oo maanta qalbiyada ka gubanaya. Ismaana lahayn bay leeyihin Soomaalida, Qamar ayaa gabar Soomaaliyeed dartii intay usoo fadhiisato sidaanoo dhan intuu u dulmiyey weliba la ilmeyn doono. Kaaga sii darane ummaddii Soomaaliyeed ba haddana waxaa weeye gabdho iyo muxuu rag iyo dumar ayaa intay haddana kasoo horjeestaan qof walboo mayg gooni a u qaadan doono la isma dhehin. Marka koowaad horta waxaan doonayaa inaan la hadlo.
Gabadhan ooyinteeda iyo dulmiga uu u geystay Qamar Suugaani markaa halkaan oo dhigtaan, waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka commentiga qoro. Haddaad ka mid tahay kuwa commentiga qoro bad attitude-ka ee weliba reerahooda wax tarbiye ah iyo akhlaaqiyaad iyo xusnul khuluq aan la soo barin, haddaad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay intay goori goor tahay ka toobadkeen. Aniga intaan TikTok iyo Facebook iyo muxuu ahay bara bulsho dhex socday, inkastoo TikTok u badnayn, laakiin aan arkayay comment ku dhiiglayaasha dadkan loo yaqaano mise reer commentiland dadkan loo yaqaano, waxyaabaha dhibaatooyinka ay bulshada caanka ay u geysteen intaan ka arkay, xitaa reere isqaba ay kala fureen, yani waxaa weye kow iyo laba maaha. Gabadhan yarta ah aada u jeedaan haddeertaan, waxaa yacni waxaa weeye ay ka andacoonayso waa shaksi caan ah iyo shaksi kale oo caan ah. Laba qof bay ka andacoonaysaa oo ay leedahay dadkan baan dacwad ka wadaa. Laakiin dadkii Soomaaliyeed maxay ugu bedeleen? In la caaya, la aflagaadeeyaa, loo soo qoraa xumaan, baraha bulshadana la keenaa, ayadoo waxaa weeye laleeyahay tii ayaa meelaha ku oynayso, tii yani kada kada, tii yani waxaa walba saas. Waxaan marka isweydiiyaa waxay tahay, gabadha Soomaaliyeed soo ma ahaan jirin cirdigeeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda in la ilaaliyaa? Soo ma ahaan jirin gabdhaha Soomaaliyeed in waxyaabaha dhibaatada ah in laga ilaaliyaa? Soo ma ahaan jirin? Goormay noqotay in gabdhaha Soomaaliyeed sidaanoo dhan loo bahdilaa, sidaanoo dhan loo aflagaadeeyaa, sidaanoo dhan waxaa weeye haddana intii ayagoo dhibaateysan meesha la wareysan lahaa, war maxaa idinku dhacay, baaye maxaa kugu dhacay, abow maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan, xaalka juura ma yahay, dhibaatada ku haysata maxaa meesha la dhihi lahaa? AK-47 ed miya macnaa sheekada aan dagaalka hor ka galay? Reer commentilano, horta Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, iska dhaafa dadka aad kala duldhaceysaan dulmiga. Ani intaa waa iga talo. Intaa waxaan leeyahay reer commentiland oo dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee weliba gabdhaha ducafada ee qalbiyada iyagoo qalbiyada ka jajaban inay haddana waxay kusii taagtaagsadaan oo waxaa weye sidaasi yani wuxuushnimada ay yani ula dhaqmaan ayaan kasoo horjoodaa. Intaa markaan kaga soo tago, ninkii Qamar Suugaani ah waxaa la leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay qaar qalbiyadooda intuu qabtay uu wada quful ku dhejistay, uu ku ciyaaray, siduu doona uu ka yeeshay, iyo qaar waxaa weeye maanta iyagoo weliba xilligay qaangaar ku jiraan intuu gacanta guryahooda kasoo qabsadaa baraha bulshadu haddana u keensadaa. Gabar waxaan arkaya lalahaa 2018-kii waxay ahayd, yani waxaa weeye gabar aan xitaa xilligeeda qaangaarka usoo dhaweyn, 2025-tana waxaa weye uu Qamar Suugaani gacanta uu ka wataa oo laleeyahay waa xaajiyadiisa cusub. Arooska Rayaan Bajaaj xitaa waxaan arkaya inay kala qayb gashay. Ma aqaana gabadhan inay ayada tahay, inay mid kala tahay, ma sheegi karin. Anyway, Qamar Suugaani hadday gabadhan in adeertii tahay uu dhibaato gaarsiiyena, haddi kolley asagii in adeertii annaga kala dhex geli mayno. Haddii gabadhan waxaa weye intuu jaceyl ku abuuray mise dhibaato waxaa weye nololeed uu yani waxaa weye kaga tegayna, waxaan leenahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga raalli kama aha, dumarkana in waxyaabaha qaar lagula kacaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha. Intaa waa iga talo iyo waano aan siinayo reer comment ku dhiigliyaan iyo sidoo kale dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer oo gaarsiiya.